Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, gaar ahaan goboladan gobolka SSC dadka ku nool, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan aanu maanta inaan kala socodsiiyo dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood iyo xaaladdu maanta meesha ay marayso. Maanta waa maalintii saddexaad oo dagaalku si toosa uga soconayo magaalada Laascaanood. Subax walba sida caadada ah 5:30 bay ciidamada argagixisada ahi weerar ku soo qaadaan magaalada, laakiin nasiib wanaag maalin walba waa lagu jebiyaa, dib baana loo celiyaa. Taasi waa waxaa sida wax u dhaceen. Waxaa kaloo jira oo lagama maarmaana in adduunka iyo cid walba aanu gaadhsiinaynaa maamulka Somaliland iyo ciidamadiisa halkan u joogaa ee mar walba soo weeraraya magaalada waxa ay geysteen tacadiyo ka dhan ah xuquuqda insaanka. Waxay duqaynayaan cusbitaalkii, cusbitaalladii, masaajidadii, maxaan ku idhaahdaaye, meelihii bulshadu ay u lahaayeen isku imaatinka oo dhan bay duqaynayaan, hoobiyayaal bay ku garaacayaan. Dhimasho fara badan bay ka geysteen magaalada gudaheeda iyo cusbitaallada iyo masaajidada. Waxaa wax lala yaaba ah baabuurtii caafimaadka ee guraysay dhaawaca in iyagana si gaara ay u tilmaansadaan oo ay ku laayeen dhakhaatiirtii iyo neerastii wadatayba intaba inay ku laayeen. Waxaannu leenahay adduun weynaha aanu gaadhsiinaynaa, beesha caalamka, UN-ka, IGAD, dowladda Soomaaliya, waxaannu gaadhsiinaynaa in hawshaa dowladda maamulka Somaliland lagala hadlo, hawshaana wax laga qabto. Cawaaqib xumada ka dhalatay kana dhala doontana waxaa ka mas'uula Muuse Biixi iyo maamulkiisaa ka mas'uula. Waxaannu leenahay wuxuu u baahan yahay in ummadda laga qabto, labada gacmood laga qabto, oo ummadda laga qabto waxa ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya. Madaxweynaha arrintaa waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waa ummaddii ku dooratay, waa ummaddaad madaxweynaha u tahay. Waxa maalin walba dhimashadooda iyo dhaawacooda, rag iyo dumar, haween, dhallinyaro aan loo kala reebayn, hoobiyaashana lagu wado. Waxaanu leenahay si gaara iyo si guudba wuxuu gobolkani u baahan yahay in adduunku uu il gaara ku eego, si deg degana wax looga qabto. Asalaamu calaykum.